بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhibandhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, safarkii madaxweynaha iyo khatartii ka dhalatay qodob baan ka oranaya. War saxaafadeedkii madaxweynahana kelmad baan ka oranaya. Waa marka koowaade, safarka madaxweynuhu wuxuu ahaa qariska xoornimo. Madaxweynaha waxaa khatartaa gelinaya oo inuu naftiisa ku waayo ama sidaas loogu bahdilo Etoobiya waxaa ku kalifaya wax la garan kara maaha. Waa wax raqiis ah, aada raqiis u ah. Madaxweynuhu dastuurkan uu ku rafanayo si uu u bedelo ayna ugu shaqayso xildhibaanada ka soo jeeda beesha iskale kursiga wasiirka arrimaha dibadda, in lagu qanciyo inay dastuurkaas iyo sidii la rabo in laga yeela ay ka yeelaan oo ay la shaqeeyaan madaxweynaha baa kursigoodii kor loogu hayaa. Wasiirkii amnigana sidoo kale. Madaxweyne, sidaas dowladnimo laguma maamulo, dowladnimona saa uma shaqayso. Waxay ku fiicnaan lahayd in maantoo kale uu wasiir aado, haddaanba loo dirin wasiir ku-xigeen. Maxaa kugu kalifay inaad khatar intaa lee gasho? Dalaad is haysaan oo dagaalamaysaan oo aad meel walba la taagan tahay, waa iska dhicinaynaa, duulaan bay nagu soo wadaan, gardaray nagu hayaan, ka yeeli mayno waa aad leedahay. Maxaa ku geeyey dhulkooda? Sisi uma imaan, ma imaan. Maxaa yeelay khatar buu ku gelayaa. Wasiir ku-xigeen buu usoo diray. Maxaa kuu diiday wasiir ku-xigeen inaa u dirtid? Yacni wax la yaab leh ayay noqotay. Safarkaasi safar lagu talagalay ma ahayn, safar diyaarsan ma ahayn, safar lasii ogaa oo dadkoo dhamme ay ogaayeen ma ahayn. Madaxweynuhu Kismaayuu nagaga naxsaday, safar baan aadaya, Etoobiyan tegaya, waana muhiim. African Union hadday ku maqlayaan, waad la hadashay, IGAD baad ka hadashay, international communitygaad ka dhex hadashay, Security Councilkaa ka hadlay arrintaada. Meel dambe oo aad u baahan tahay inaad dad baadiya iyo wadamo ajnabiya, ma Etoobiya ay xukumaan, maxay ka qaadi karaan? Kulligood haddaa u sheegtid oo ay kula tacaatufaan, what can they do? Maxay ku samayn karaan Etoobiya? Etoobiya waddan madax bannaan, waddan madax bannaan sida laysaga dhacsho waddadeedii, adeerow, ha lagaa helo. Sida laysaga dhacsho waddan madax bannaan waa in layska dhacshaa oo aad isaga dhicisaa oo aad waddadaa martaa. Maaha inaad ku wareegtid maantao dhan pressure baan dhisaya. Pressurekii wuu dhismay ilaa Security Councilka laga ictiraafay inay gardarro tahay Etoobiya waxay wado. Iyadii baa ku dhici weyday inay publicga adduunka la timaado waxa ay ka samaysay iyo wixii ay ku dhawaaqday iyo wixii horey ay u sheegtay ku dhicila. Maxaa kuu haray marka? Waxaa kuu haray shaqadaada inaad qabsatid. Maadaama marka maanta ay ku dulmiyeen oo bahdalo kugu sameeyeen oo ay kugu kalifeen sidii nin, ma garanaysaa, baabuur waayey inaad ride qof kale aad baabuurkiisa fuushid ay kugu kalifeen, adeerow, iska dhici nimanka, nimanka iska dhici. Wax deg deg oo dhowra samee. Ciidankooda dalka ha laga saaro, hawada Soomaaliya ha laga xiro Etoobiya gebi ahaanba, shacab iyo diyaarad dagaal intaba ha laga xanibo, ha la yidhahdo ma soo geli kartaan hawadayada. Qodobka saddexaad, safaaradaha isdhaafsada, labada safaaradoodba xira ama safiirada labadaba safiir kaagiina u yeero, koodana cayri. Ma ujeedaa? Qodobka intaa markaa ku samaysid, Etoobiya iyadaa salka dhulka dhigaysa. Ninkaanu waa nin unstable ah, nin wax maqla maaha, nin wax garanaya maaha, nin, ma garanaysaa, haba yaraatee dadkaas caalamka aad la hadlaysid iyo pressurekooda ay waxyeelaan maaha. Marka madaxweyne, safarkaasi wuxuu ahaa safar aan muhiim ahayn. Wixii ka dhashayna inaad la dhaqantaa lagaa rabaa. Waxaan kaala talinayaa talaxumadan ha ku sii socon, iska dhici nimanka.
Hawadaadana ka xiro. Ma garanaysaa, diyaaradahooda iyo kuwa fly-gooda wata iyo dhammaanba wixii Etoobiya u socda hawadaada ma soo mari karaan, ka xanibo. Ma ujeedaa? Waa qodobka labaadee. Safaaradaha xir, safaaradaada ka soo qaado, tiisana u celi. Waa qodobka saddexaade. Ciidamadooda dalka deg deg inay uga baxaan amarku sii. Intaa markaa isku dartid, wixii intaa ka dambeeya ummadda Soomaaliya diyaar bay ku tahay inay ku garab istaagto, ay la dagaalanto, iska dhiciso Itoobiyaanka. Etoobiya waa ka adagnahay. Haddii aan diriirno waa ka adagnahay, waana la ogyahay. Marka qodobkaas waxaan ku dhihi lahaa, madaxweyne, sidaad u maamulaysid ka dah. Qodobka labaad, waxaan dhegaystay press release. Waxaas lama yidhaahdo press release, waxaa la yidhaahdaa dacwo. Qof dacwoonaya oo maxkamad taagan oo cabanaya oo "Saasaa la ii galay, saasaa la ii galay," details tirinaya. Oo madaxweyne, dowladnimadu sidaa maaha. Madaxweyne, sidaa maaha. Ceeb ma aha. Baabuur baa laiga dejiyey, mid kalean ku booday, isagiina waa naloo istaagay, dhexdaa naloo galay. Ha, maxaa macnoo ku jira? Warqad qurux badan oo aad iyo aad iyo aad aan ugu farxnay, sheegaysa to the point waxa ay nimankaasi yihiin ayaad ku hadashay. Warqaddaa inaad u dhaaftid maahayn. Haddiise aad samaynaysid press release, waxay ahayd inaad ku soo koobtid marka koowaad, inaad cambaaraysid ficilka ay sameeyeen, laakiin details aadan ka sheekayn. Waxaad ku eedaysay ninkaas inuu erratic yahay, nin aan deganayn oo unstable ah oo nin waalana baad warqadda ku qortay oo ku eedaysay. Haddii xafiiskii hoteelkii lagugu xanibay oo lagu yidhi "Soo bixi maysad ama askar annaga waan leenahay baa ku raacaysaa," waxay ahayd inaad markaasba u yeeratid, diyaaraddaada ballansatid, inaad baabuurtaada qaadatid, inaad airport-ka aadid, press release-ka meesha ku qabanaysid ay noqoto meesha airport-ka aad diyaaradda ka fuulaysid. Kadibna aad sheegtid saddex qodob. Qodobka koowaad, inaad cambaaraysid wixii lagugu sameeyey. Waa qodobka labaade, inaad ballan qaadid inaadan African Union ku soo noqonayn as long oo Etoobiya ku yaallo. Waa qodobka saddexaade, safiirkaagi inaad u yeeratid oo uu diyaaradda kula raaco. Intaa haddaad samaysid, serious baa laguu qaadan lahaa, madaxweynea laguu qaadan lahaa, waddan waxaa laguu qaadan lahaa respect iyo in la ixtiraamo mudan, waana laku qoslayaa, madaxweyne. Waxaan dowladnimona maaha, dowlad yaqaannimona maaha, wixii lagu wada dhaqmi jiray maaha. Diplomatic process ma leh, diplomatic channels ma leh, wixii laysla mari jiray ma leh. Waa lagugu ciyaaraya. Intuu kaa daba hadlay ayuu hadalkaaga hadalka macaan sheego, yidhi "Waa walaalkeen, waa jecelnahay, saaxiibkeen weye, isaga wax ka khaldan yihiin, wax walba diyaar baan lanahay, meel kastaan la fadhiisanayna, waxna isla waayi mayno." Waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo, maxaa ugu celcelinaysaa? Maxaad ugu celcelinaysaa Etoobiya hadday rabto access to the sea diyaar baan u nahay? Maxaa diyaar kaaga dhigay? Etoobiya maadaa dhalay? Access uma hayo, badna ma ay laha. Hadday bad rabto ha jiirto Eritrea, ha jiirto magaraysa Kenya, ha jiirto meesha la yidhaahdo Jabuuti, waxba nagama gelin. Maxaa kuu diiday afkaaga? Maxaa la baryootamaysaa? Calaacalku waa maxay? Ma Etoobiya kaa adag? Etoobiya weligeena nagama adkayn, haddana nagama adkaan kartee. Madaxweyne, naga daa ceebaynta iyo baabi'inta iyo bahdelka iyo dhulka aan lagu jiidaysa, naga daa. Madaxweyne, saa kuguma taageeri karno. Cadow baa ishaysaan, mana u ekid nin cadow ishayaan. Intaas been xaytaa noqotayo, waxbaad maryahaad xaydxaydanaysaa, waxna iska dhicin maysa. War wax iska dhici oo sida isu dhaan. Haddaadan ku filnayn dowladnimadana, ummaddan awalba dhulkeedii la googoostay oo la qaatay, inta hartay hortaada adoo rafanayo saas dhulka isla dhacaya yaan la qaadan, yaan dhulka la qaadan. Ma ujeedaa? Jooji cabashada, jooji calaacalka, si fiican oo raganimo leh iska dhici. Waad og tahay dowladdii kaa horraysay, dowladdii deriska ahayd oo la dooday oo la murantay oo buuqa kicisay, markay faragelintii dayn weyday inay waddo saartay, markii safaaradaha la xiray, xiriirkana la jaray, edab in la kala yeeshay, ilaa haddeerna lagu fadhiyo arrintii iyada ahayd. Arrintaa marka sabotage ku samayn, arrintaa sabotage ku samayn, madaxweyne. Gaaladan edabdarrada wadda oo Ingiriisku ka mid yahay iska dhic. Cidna diyaaruma. Kelmaddaas aad taagan tahay aad baan kugu taageersanahay, oo ah la hadli maayo lana fadhiisan maayo ilaa uu ka laabto si public ah wixii uu sheegay oo qoray oo MOU-ga ku qornaa, uu yidhaahda MOU-gaas.
Waa ka laabtay. Arrintaasi waa arrin gobannimo leh oo dadnimo leh. Wixii intaa ka soo haray, waxaa kaa muuqata inaadan dowladnimada aqoon rabinna, inaad magaranaysaa qaabkii dowladnimada oo laguu sheegaya maalin walba aad ku dhaqantid. Nimankaas haddaad rabtid inaad ka aargoosatid, bahdaladii maanta ay kugu sameeyeenna aad ka goosatid, beri subax ku dhawaaq hawadaada inaad ka xiratay Etoobiya. Intaa keliya ku dhawaaq. Ciidamadoodana waddankaaga ka baxaan, safaaradahana la xiro. Hadday rabto safaaradda ha joogto, diyaarad imaan kartaa ma jirtaa leeda oo Etoobiya ka imaan karta oo dalka Soomaaliya mari karta, dushiisana mari karta? Five freedomskii kulli waa ka baxan, khalaas. Wasiirkaa ku filan, wasiiradda hawadaa ku filan iyo duulista iyo gaadiidka iyadaa ku filan. Warqad bay soo saaraysaa, waxay leedahay Etoobiya gebi ahaanba hawadeeda ma isticmaali karto. Air Ethiopia waa qodobka labaad oo incomeka dalka. Haddii laysanka laga qaado, ICAO ay laysan ka qaado, meelay adduunka u dhoofi karta male. Hawadaada haddaa ka xiratid, case closed. Ma soo kuma xadgudbi karto, one time kuma xadgudbi karto. Ma ujeedaa? Marka waxaad yeeshaa, wax iska dhici oo aamuso, hadalkan tirada badan iska daa, iyo waxbaan u ogolnahay iyo xaggaa soo martay. Eritrea ha aado, Jabuuti ha aado, cirka ha aado. Anigu Etoobiya ma dhalin, bad bay u baahan tahay.